Waa soo dhoweynta Xildhibaan Marwo Bashiir oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana u tartantay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin, waxgarad, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, bulshada qeybeeda kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo kale soo dhoweynta Xildhibaan Marwo Bashiir waxaa qayb ka ahaa barbaarta gaashaaman.
Mudanaha adduun marwoy, waa meerta, waa ku Soomaale, waa meerta, waa ku Soomaale.
Intaa kadib waxaa loo gelbiyey qeybta VIP da, iyadoona halkaas ay kulan gaar ay kula qaadatay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhaweeyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona soo dhaweeyey Xildhibaan Marwo Bashiir.
Marwe, waad guulaysatay, ma aadan guuldaraysan. Gabdhaha Soomaaliyeedna way guulaysteen. Waxaan ku leenahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan ka fikirayna yaa madaxweyne dalkan ka noqon doonee. Insha Allahu tacaala gabadha ugu horeysa oo Soomaaliya madaxweynaha ka noqotaad noqon doontaa insha Allah. Mar haddaad u istaagtay caalamka inaad hogaamiso, Soomaaliyana insha Allahu tacaala waad hogaamin, waadna maaragtay mas-uuliyaddeeda way ku saaran tahay. Annagana garbahaagaan taagannahay. Saa nimanka durbaan uga daba tumaynay, ayagana ay noo lugoynayeen, hadda waa inaan maanta u istaagnaa in annaga ay durbaanka noo tumaan oo ayna garab istaagaan, sababtoo ah hadday Soomaaliya gabar hogaamin lahayd, maanta meeshay taalla ma taalleen.
Waa ku soo dhaweyneynaa. Wixii meesha ka dhacayna sidaan maqlay war walba buuxo mahayaan, waa maqnaa. Waan ka xunnahay in meel aan adoo fog joog, dalka ka maqanoo dabadda jooga, ay aan maqlay in war meeshaa soo galay in laysku sheego oo layska maqlay ahayd, oo haddii aan ku danaysanayno dantaas lagaa dhaadhiciyo, adiguna aada yeesho. Hadday dee qalad ku dhacday, waan ka xumahay wixii dhacay. Adigana soo dhawow, baarlamaanka aad nagula jirtaa, waa nahay walaalaa nahay. Halkaasaa wixii qaldamay lagu sixi doonaa insha Allah.
Xildhibaanad Marwa oo dalka dib ugu soo noqotay kadib markii ay u tartantay madaxweynaha IPU ama baarlamaanka adduunka, waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkeedii faraha badnaa, kaasoo kor u qaaday magaca baarlamaanka Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira intaba. Waxaan leenahay annaga xagga iyaga way guulaysatay, guul ayay soo hoysay, magacii ayay korgeysay. Annaga xagga iyaga guul bay nooga dhigan tahay, guuldarro noogama dhigna. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaana rajaynaynaa wixii error iyo khalad dhacay in la saxo.
Gabagabadii, Xildhibaan Marwo Bashiir oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celisay dhammaan dadkii ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan magaalada Muqdisho.
Wakhtigiina qaaliga ah, iyadoo robobowa aad ii timaadeen, aniga sharaf weyn bay ii tahay. Hadda muddo 3 bilood waan maqnaa, 2 bilood oon campaign ku jiray iyo bishii dambe. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay isku dayga. Waxaa muhiima qofka Soomaaliyeed inuu leeyahay isku day, go-aan qaadasho iyo hami. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hamigii ka dhabeeyey. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Insha Allah waad mahadsantihiin. Wixii intaa dheer baarlamaankaad kala soconaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.